Wadankiina wax u qabta, wadankiina wax u qabta, u xambaara waajibkiisa.
Xarunta Hadaf Cilmi Baadhista iyo Horumarinta ayaa magaalada Badhan ku qabatay kulankan oo lagaga hadlayay kaalinta ay dhalinyaradu ku leedahay waxqabadka iyo dhismaha bulshada. Kulankan oo hadal dheer ka jeediyey aqoonyahan Maxamuud Ciyoon oo hore wasiir iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag uga soo noqday dowladda Puntland. Waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka magaalada Badhan, culimaaudiin iyo agaasinka xarunta Hadaf Cilmi Baadhista iyo Horumarinta. Kulankan oo intuu socday si qoto dheer loogu falanqeeyey islamarkaasna looga hadlay dhalinyarada iyo kaalinta ay ku leeyihiin dhismaha bulshada, waxaa ka mid ah hadaladii laga jeediyey.
Qur'aanku qofka dhallinyarada ah iimaan, alla rumayn, tawxiid, waxbarasho iyo tacliin iyo rixladeeda iyo dhowrsoonaan iyo akhlaaq cifaaf ah baa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku tilmaamay. Waxaa Ilaahay nebigu kaga sheekeeyey axaadiid fara badan muhiimadda ay dhallinyaranimadu ay leedahay oo inuu ku booriyey. Toddobada maalinta qiyaame harka Ilaahay subxana wa tacaala harsanaysa maxaa ka mid ah? Washaabu nasha'a fii cibaadat illaah, qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay subxana wa taala cibaadadiisa baa ka mid ah. Ammaantaasi qofka dhallinyarada leeyahay oo nebigu calayhi salatu wasalaam ku sheegay. Waxaa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inagu booriyey inaan ka faa'iidaysano dhallinyaranimada, xilliga dhallinyaranimada. Xadiidkii ahaa war shan intaanay kuu iman shan ka faa'iidayso, yaa iqtanim khamsan qabla khamsin, soo ma ahayn? Shan ka faa'iidayso. Marka maxaa ku jiray? Shabaabika yaa qabla haramik, war intaadan gaboobin dhallinyaranimadaada ka faa'iidayso. Yaa baa nebigu calayhi salaatu inoo sheegaya ahamiyaddaas inay ay leedahay. Marka waxaynu u baahannahay dadkeenna inaan dhisno, dadkeena in la dhiso bay u baahan yihiin. Waxay u baahan dadkeenna in loo jihayo maaragtay dhinaca wanaagsan markasta loo jihayo. Qof kasta oo inagana ka midii uu noqdo qof waxtar leh. Qofku waa inuu dareemaa inuu xor yahay, si xorriya u fikiraa, si xor u shaqeeyaa, markaas buu wax qaban karaa qofku. Waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka, waagii beryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina waxu barta, u xambaara waajibkiisa. Ya wahsan mayno, eg wahsan mayno. Dugsiyada waxaan ahay waanada macalinka, waagii beryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u qabta, wadankiina wax u qabta, u xambaara waajibkiisa. Marka waxaa la rabaa qofku inay isaga ku tallaalan tahay baa la rabaa in waxqabad uu wax qabto, wax muujiyo uu qabto. Waxayna ka soo bilaabanaysaa yaraantaada iyo guriga iyo iskuulka bay ka soo bilaabanaysaa. Waa inuu yahay qof wakhtigiisa ku dadaalaya oo yani dhabcaal ku ah wakhtigiisa.
Dhalinyarada in dhibaatada ugu fayraska ugu weyna Soomaaliya haysta waa qabyaaladda. Dhalinyarada in qabyaaladda laga wacyigeliyo. Haddii dhalinyarada iyo baraha bulshada oo wakhtiga ka qaadaya. Marka dhalinyarada wax badan baad qaban kartaan, golo baad samaysan kartaan, aqoon-yahan ka madax bannaan qabyaalad iyo role modelka dhalinyarada yaraa ka dhigatay nimanka youtuberka ah. Waxaa la rabaa dhalinyarada in laga wacyigeliyo oo ay wax kala faa'iidaystaan, meel la isugu yimaado dhalinyaro wax kala faa'iidaysato.
Marka hadda dhalinyaro, marka waxaan aada u rajeynayaa insha Allahu tacaala, war lama dhammayn karo, laakiinse aniga hadda waxaan boorinayaa dhalinyarada, walwal badan ma qabo, laakiin waxaan jeclahay dadka hadda hogaanka iyo qiyaadada ah in dhalinyarada loo dadaalo oo weliba waxbarashada aada loo tayeeyo, keliya aan waqtiga aanu uga lumin wax maaragtay waxbarasho loo ekeeyey iyo wax loo ekeeyey wixii maaragtay keliya dusha un ka ah, laakiin waxbarasho dhaba iyo dadaal dhaba iyo diyaarin dhaba ay helaan.
Haddana 5 sano kadib markii aan soo laabtay, hadda muddo wiigaan joogaa. Dabcan wuu jiraa isbedel oo maaragtay isbedel fiican baa jiro, maasha Allah. Aan rajeynayno maaragtay inuu intaas kasii ballaarto, laakiin doorka dhalinyarada baa la rabaa inuu maaragtay uu muuqdo. Taasna waxaan rajeynayaa Hadaf iyo tiimka kale ee madasha ka tirsanba inay arrimaha noocaas ay kordhiyaaniin. Aadana u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Dhalinyaro, sida ustaadku sheegay, qabyaaladdu inta badan markii madalaha la iskugu yimaado, heesta calanka la daaro, xoogaa labada dabaaqiira Jabaan inta badan iska, laakiin markii albaagaa laga dareero meeshani waa baashi kasii bilownaa. Marka aadana mahadsantihiin. Taasna waxaa lagaga bixi karaa wacyigelin la sameeyo. Asalaamu calaykum.
Waxaan aan ku darayaa hadalkaygii hore.
Dhallinyarada ha isku daya inay wax akhriyaan, in wax la akhriyo. Qofku markuu wax akhriyo wuxuu noqonayaa qof maaragtay buuxa buu noqonayaa. Marka wax diini ah oo layna amray weeye in waxna la akhriyo, waxna la qoro. Marka taasna ku boorinaya.
Cumar Daacad, warbaahinta dowladda, Badhan.